Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doona, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa ka arinsaday amaba qaraar culus ka gaadhay dadka muhaajiriinta ah ee kumanaanka ee kusii qulqulahaya labadaasi dal. Dadkan ayaa la tilmaamayaa markii sharciga loo diido ambaba looga diido dalka Maraykanka inay uga gudbaan dalkaasi Canada. Haddaba waxyaabihii lagu soo faaqiday iyo weliba go-aamada ay ka gaadheen ayaan, hadduu Rabbi idmo, ayaa ku qada dhigi doona. Waxaana la tilmaamayaa in dadka muhaajiriinta ay ka mid yihiin Soomaali fara badan oo ka tahriibahaya guud ahaanba Geeska Africa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa dalka Ruushka ayaa Belarus waxa uu geeyey ambaba uu geyn doonaa hubka nucleerka, waxaana dunidu haatan u ruqaansanaysaa dhanka colaadaha, taasi oo laga cabsi qabo in ay NATO iyo dalka Ruushka uu dhex maro dagaal xoogan, sida ay ku falanqeynayaan siyaasiyiinta ka faallooda dhanka milatariga. Daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan dalka Bakistan, waxa uu sheegay in arrin kufsiga lagu yareyn karo in uu ayuu ku dhawaaqay. Arrintaasina waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay oo inta badan waa Cukaashay, inta badan ka faallooda xaaladahaasi aan soo sheegnay, qodobadaana aan ka wada faaqidi doonaa. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Cukaasha, kusoo dhawow barnaamijkeena faaqidaada. Horta ku dul istaagi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhahaa, dunida ka dhaca. Qodobka ugu xiisaha badan een dul istaagi doono waa dadka ka tahriibaya Geeska Africa oo ay Soomaalidu ay number one ka tahay, iyo weliba, maxaan ku dhahay, dadka faraha badan ee qaaradda Aasiya indha yarta iyo ummadaha tahriibaya oo dal iskuba darbaya Afrikaankaba, dalka Maraykanka ayay galaan, markii loo diido sharcigana dalka Canada ayay usii gudbaan. Haatan waxaa la tilmaamayaa oo warbixinada ay tibinayaan warbaahinta caalamiga waxaa ka mid ah in daily laga yaababa in dalka Maraykanka ay galaan 30,000 oo tahriibayaal ah. Soomaalidu waxay ka noqonayaan baa layidhi dad aad u yar marka iyaga loo fiiriyo dadkaa galaya. Waa Hindida, waa Bakistaaniyiinta, waa dad aad u fara badan oo indho yaraa meeshaa taga. Haddaba labada madaxweyne, ama aan idhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ka wada hadlay.
Canada.
Maxay ka wada hadleen?
Horta kulankan wuxuu qabsamay habeen dhaweyd, wuxuuna hirgeliyay habeenkii Sabtida 6 saac marka ay ahayd buu hirgeliyey. Wuuna hirgelayba hadda.
Kow.
Heshiiskaasi marka wuxuu ku saabsanaa dadka muxuu ahaa immigrant ama dadka tahriibka ah ee soo gelaya labadaasi dal in mataqaana ay ka arrinsadaan wixii ay ka sameyn lahaayeen. Shirkaasi marka muddo dheer mataqaana qaatay, waana markii ugu horreysay oo Joe Biden uu tegay mataqaana dalka Canada, uuna la kulmay Justin Trudeau oo ah madaxweyne, muxuu wasaaraha dalka Canada. Heshiiskaasi hadda ka hor mataqaana ayay wada galeen oo ku saabsanaa in dadka noloshooda la badbaadiyo, oo ah heshiiskaasi wuxuu ku qotomay dadka tahriibka kusoo gelaya dalka Maraykanka ee haddana u gudbaya Canada wixii laga yeeli lahaa. Marka xilligaas waxay isdhaafsadeen dhaatada labada dal bay isdhaafsadeen oo ku saabsan qofka markii uu kasoo galo Maraykanka in already dhaatadiis ay haysaba mataqaana Canada. Haddii Canada uu kasoo galo oo Maraykanka uu soo aadana, Maraykanka already mataqaana wuu hayaa qofka asaga ah iyo macluumaadkiisa. Marka waxaa kaloo mataqaana ku saabsanaa ama hadda heshiiskan ka mid ah waa third country oo qofkan dalbu kasoo qaxay, Soomaaliya kasoo qaxday, Maraykankaa timid. Marka Maraykanka aad timid kuma aadan nagaanin, waa ka gudubtay, waxay u gudubtay Canada. Canada marka waxay kuu qabsanaysaa marka oo sharcigaas uu qoraya, maadaama Maraykanka uu xasilooni ay ka jirto, nabadgelya dadka uu siinayo, waayo iskaga dhiibi weyday?
Dee dadka inta badan ee waxaa hadda arrintaasi waa run waxaa la isweydiinayo, laakiin qofkani markii Maraykanka uu ka galo ee loo diido sharcigii dalka Maraykanka.
Maya, markii lagu diido waa gooni. Haddii lagu diido Canada, inta badan dadka loo soo diiday way siisaa sharci.
Waa sax.
Laakiin dad badan waxay sameeyeen markii ay galaan Maraykanka, waxay xuduudo aan la ogolayn bay ka gudbaan.
Waa garta.
Xuduudahaasi askar baa joogta, way arkaan.
Waa garta.
Laakiin xuduudahaas hore baa loo sheegay aan laga soo geli karin.
Waa garta.
Hadda Mexico waa la xiray xuduudda.
Waa garta.
Dadka derbiyaha ka daadanayaan.
Waa garta.
Askarta way aragtaa, waa loo jeedaa, ma qabanayaan. Intay u yeeraan bay mataqaanaya rotation u sameynayaan, dharag waa la sii deen. Waxaa loogu talagalay, way og yihiin waxay yihiin, daatada waa la hayaa.
Waa sax wey.
Ma fahamtay? Marka sharciga marka wuxuu qabanayaa dalka aad ka soo gashay maxaa iskaga dhiibi weyday, waa lagugu soo celin asaga marka.
Oo Maraykan ah.
Maraykan ah. Haddii aad Canada kasoo gasheen, Canada lagugu celin. Marka iyaga ha ku siiyaan ama ha ku diidaan, iyaga mataqaana dhow iyo u taallaa maaha dooqa iyaga. Taas waa mid.
Waa garta.
Waxaa kaloo iyadana mataqaana isla soo qaadeen Dadka mataqaana waxay sameeyaan inta badan baasaboorray qaarkood ku galaan. Baasaboorka markay ku galaan kadib wuxuu kusoo geli Maraykanka baasaboor, wuxuu wataa muddo yar oo mataqaana adi invitation. Qofka markaa si toos ah Canada u aado iska dhiibi, maxaa laga sameyn marka?
Iska
Tanay la mid tahay. Baasaboor kusoo galay marka Maraykanka lagu soo celi, Maraykanka wuxuu ku celi marka dalkii baasaboorku ka watay yuu dib ugu celinaya marka.
Waa garta.
Ama dalkii u dhawaa uu kasoo galay celin.
Yuu dib loo
Kii markaas ha sii tarxiilo ama ha haysto, isagaa dhow
Yuu taallaa.
Marka waa sharci adag oo weliba Soomaalida si adag u qabanaya.
Arrinta marka Waxaa la isweydiinaya, Cukaashow, qodobkan ah qofkii Maraykanka ku sugnaa ee sharciga loo diiday haddii uu galo dalka Canada hadduu galo, ma la siinayaa midda
Canada. Sharci waa la siiyaa inta badan. Looma diido, dad badan loo diidana way jirtaa, laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay dowladdaasi iyo weliba codsiga aada gudbisatay si ay ku aqbalaan.
Waa gartay.
Codsiga muxuu yihi marka? Waxaa sheegtay inaad soo qaaday, maxaa ka soo qaaday? Wixii ka soo qaxday oo qeexan oo run oo la garanayo ama been ha noqday, wixii mataqaana wax qofka aad ka dhaadhicin karta ah inaad la imaato wey.
Waa sax.
Haddaad la timaado wixii mataqaana wuu socon, laakiin haddii aad dhahdo mataqaana aniga gaajaan la soo cararay, waxaan u soo cararay nabadgelyo darro, iska waxaas suurtagal maaha. Waa inaad sheegtaa exactly waxa kasoo qaxday oo sax ah, ama mataqaana wax qofkaas ka dhaadhicin kara in mataqaana aad kasoo qaxday colaad iyo dhibaato iyo in lagu ceyrsanayay ama dambiile qof mataqaana in lagu dila la rabay ama waalidkaa la dilay ama wixii la mide inaad keento wey. Intaa markii aad keento cadaymahaasi, qofkaas inta badan waa la siiyaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cukaashow. Ma laga yaabaa Soomaalidan inta badan kusii qulqulaya ee tahriibka dheer weliba gelaya ee kumanaanka kun ee dollar ku bixinaya inuu sharcigani dib u saameeyo, maadaama Canadana uga gudbaan, Maraykankana ay tagaan?
Uu saameyn aad buu u saameynayaa. Laakiin waxay u badan tahay Soomaalida dadka galaya markii loo fiiriyo Canada iyo Maraykanka iyo aad bay u yar yihiin.
Aad bay
Marka way saameynaysaa haa, laakiin way yar tahay mataqaana saameynta ay ku yeelanayso, waayo haddii mataqaana maanta ay gudubto muxuu ahaa 100 qof oo Soomaali ah, waxaa dhici karta mataqaana in 40 sharciga inay toos u helaan, inta kale mataqaana ay waayaan. Marka waa dad mataqaana aad u yar Markii loo fiiriyo wadanka Haiti oo kale, maalinka waxaa ka gashaa 6000 baa ka geli.
Waa dad aad u yar weeye.
6000 hadday gasho mataqaana hadii 200 la siiyo, marka dadkii sharci la'aan weli.
Waa horta aad u yar Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal.
Marka isku mid noqon karaan.
Waxaan u gudbi doonaa qodobkeena xiga oo ku saabsan dalka Ruushka ayaa Belarus.
Kii Ilhaan aan ka hormarino oo iyadana mataqaana waday sharci ku saabsan oo aqalka Koongareeska Mareykanka ay geen rabto oo ku saabsan waayadii u dambeeyay hadee waxaa jiray waxa la yidhahdaa dagaalanka argagixisada.
Ilhaan oo Waa islaan nacayb fara badan baa jira.
Nacayb badan baa jiray. Dad baa mataqaana si xun yaa u turjumay. Maalin dhaweyd baa waxaan clip baan daawanayay habar cadaan ah oo dalka Mareykanka gudihiisa yaa nin mataqaana cumad iyo khamiis qabo iyo mataqaana aad u canaananaysa. Askari Maraykan baa u imaaday, markaas wuxuu yidhi, "Maxaad ka rabtaa?" Waxay tiri, "Ninkan dagaal baa naga dhexay, Islaam waa."
Kow.
Soo ma garanaysa ninka Islaam waaye, Islaamna anaga dagaal baa naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka waddankeeni inuu nabadgelyo inuu ku helo suurtagal maahan, waa inaan la dagaalno. Askari marka wuxuu yidhi, saas maaha. Islaamka wuxuu yidhi kuwa dagaalka galo mataqaanaa baaki way jiraan, kuwa mataqaanaa fiican oo aan dagaalka aan gelin way jiraan, nala dagaalsaneen oo nala mide nolosha aan ku noolna mataqaan ku nool annaga. Wuxuu yidhi waan ku noolna wadamada waan joognaa. Ee saas maaha. Islaamka aad u xanaaqday.
Waa gartay.
Marka Ilhaan sharciga marka waxaa weeye si xun baa mataqaan loo qaatay oo markii la yidhi Islaam naceeb, dad badan oo mataqaanaa si Donald Trump dadkiisii si xunta u turjumeen waxay u qaateen marka meel kastoo masaajid ku dhisan yahay ama qof kastoo muslim ah in mataqaanaa uu yahay qof xun u argagixiso ah yaa loo qaatay.
Waa gartay.
Arrintan mataqaanaa saas maaha. Argagixisadana mataqaanaa dee Bush baa mataqaanaa keenay.
Waa
Nin kastana mataqaanaa waa la ogaa. Argagixisa markii la yihahdo, Islaam iyo gaal iyo wax walba qof kasta mataqaanaa wuu leeyahay.
Qof walba Waa.
Qof gooni uu mataqaanaa ku yahay ma laha, laakiin intii iska riixay yaa lagu riixay muslimiinta keliya.
Waa sida.
Iyagana iskamaysa celinin, way qaateen. Taas marka dhibaatay mataqaanaa ayay ku noqotay oo dad badan oo waxba aan galabsan iyo mataqaanaa arrinta ayay saameysay. Marka sharcigan hadda iyada ay wado waxaa weeye in meeshaas laga saaro in dadka muslimiinta ah aysan argagixiso ahayn, in dadka muslimiinta ay dad mataqaanaa wanaagsan oo dad silmi ah, amni ah inay yihiin, in mataqaanaa dadka laga dhaadhiciyo, isla markaana mataqaanaa ay ka doodaan golaha baarlamaanka.
Marka ma laga yaabaa sharcigan maadaama uu sharci dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Maraykanka iyo weliba kuwa kale geli doonaba uu dee usii gogol xaadhahayo, ma laga yaabaa inuu dee cod aqlabiyada lagu ansixiyo, maadaama hadda sharcigan iyadoo ay wadadoynayso Kongareeska?
Waa laga yaabaa. Hadda xisbiga jooga dee waa xisbiga mataqaanaa dimuqraadiga.
Dimuqraadiga.
Dimuqraadiga inta badan waa niman sakiin ah oo dhib badan waay.
Waa run.
Sakiin baan kuleeyahay, waxay ka wadaan, waxay sameynayaan inay islaamka inay jecel yihiin ba iska dhigayaan, laakiin waa kuwa ugu fog islaamka u neceb wey.
Waa gartay.
Xilliga hadda uu joogay ninkii la dhihi jiray Madaxweynihii ka horreeyey hadda Trump, kii Obama, wuxuu sameeyey wadamada muslimiinta dhan burburiyey.
Obama.
Wuxuu burburiyey Syria, wuxuu burburiyey Ciraaq isagoo ka horreysay Libya, wuxuu burburiyey Yemen, wuxuu burburiyey mataqaanaa wadamo aad u fara badan ayuu burburiyey. Laakiin kuwii ka horreeyey way yaraayeen caqabadooda.
Waa run.
Trump oo kale wuu yaraa. Dagaal way galeen ha, laakiin dagaal mataqaana sidii kuwa ay u galeen oo ma aysan gelin.
Waa gartay.
Laakiin kuwan ayaga xulufay qaataan, markaasay dagaalka ay ku galaan.
Waa sidaa.
Halka mataqaana xisbiga Republicanka isaga wixiisa wuu cad yahay.
Waa run.
Kuwan laakiin dadka waxay u sheegayaan in wax dagaal ah aysan jirin iyo wax islaamka dhexay iyaga.
Dhibaato.
Haddana maanta islaamka dhibaatay mataqaana ay u geystaan mar walba.
Iyay u geysanayaan.
Marka way dhici kartaa in iyagoo dhankaa kale ka fiirinayo oo dimuqraadi la dhahayo inay mataqaana ay haddana arrinta iyada ah ay saameeyaan, ay ansixiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cukaashow. Waxaa jira in dalka Ruushka uu hubkii nuclearka ahaa, saad la socotaba, waxa uu dagaal kala dhexeeyay wadanka dariska la ahaa. Marka waxaa la tilmaamayaa in waayadii ugu dambeysay NATO ay sameynayso shir ay kaga arrinsanayso xaaladda ee mandiqadaasi. Ruushku wuxuu ku hanjabay inuu geyn doono hubka nuclearka wadanka yarka ee la yidhaahdo saaxiib dhow uu leeyahay, Belarus.
Belarus.
Marka dunidu way ka qayliyeysaa, waxaana la tilmaamayaa in Ruushku hadduu geeyo wadanka yar ee Belarus, hadduu geeyo hubka nuclearka, in NATO iyo Ruushku uu dhex maro Dagaal dee hubka nuclearka ah.
Dagaal. Horta Maraykanka mataqaanaa wadamada Yurub ka mide yuu mataqaanaa horey u keensaday hubkiisa, uuna ugu talagalay in mataqaanaa uu ku weeraro mataqaanaa Ruushka.
Kow.
Saas daraadeed marka maanta wuxuu shaaciyey Vladimir Putin in ay Belarus ay geynayaan hubka nuclearka, kaasi oo ah difaac dhanka mataqaanaa Maraykanka iskaga difaacayaan. Belarus waa dowlad Yurub ka mid, isla markaana dowladaha mataqaanaa gacansaarka la leh dhanka mataqaanaa criminalka ayay ka mid tahay mataqaanaa Ruushka. Saas daraadeed marka hubkan wuxuu dhahay aan geynan meesha ayada ah, wuxuu bilow u yahay inaan adeegsano.
Waa gartay.
Inaan adeegsano yuu bilow u yahay. Taasi oo ula jeedo hanjabaada maalinta u dambeeyay mataqaana NATO ka imaanaysay ee ah waan weeraraynaa Ruushkaan qabanaynaa, Putin haddii la arko mataqaana hala qabto, ICJ maxkamadda usoo jarto iyo wixii la mide. Hanjabaadaha farada badan iyo isna mataqaana uga jawaabay.
Iyo uga jawaabaya.
Marka taas waxaa garan kartaa marka dunidu inay maanta inay u guureyso dhanka colaadda. Haddii mataqaana nuclearka la adeegsado, weliba isaga wuxuu sheegay in geeyitaanka ay geynayaan Belarus inaysan jebinaynin xabajood muxuu ahaa wixii loogu talagalay qaraaradii ku saabsanaa hubka nuclearka iyo mataqaana qaab loo adeegsanayo inaysan jebin karin oo ay tahay difaac. Haddii ay dareemaan saadaal ku saabsan in mataqaana iyaga Lala dhici rabana, inay mataqaana iyagana ay adeegsan doonaan.
lala dhaxayo. Waxaa jiray warbaahinta dunida aada uga faalloonaysay. Maalin dhaweyta waxaa dhacday in la yidhi madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waa in la qabto meeshii lagu arko, maadaama maxkamadda caalamiga ah ICJ ay tilmaantay in lasoo qabto, dee xukun lagu riday in lasoo qabta ah.
ICJ.
Marka waxaa la yidhi waxaa kaga jawaabeen in dalkii isku daya, weliba Afrikaanka markaas yaa aada loogu sii maartay.
Ma wuu imaan rabayba. Wuuna imaan doonaa.
Ayaa la yidhi dalka isku daya Afrikaana ama dal kasta oo isku dayaa la yidhi madaxweynaha Ruushka in uu isku dayo inuu qabto, waxaan u adeegsanaynaa baa la yidhi inaan ku bambayno, maxaan ku dhahaa, hubka nuclearka. Arrintaas marka ma Afrikaanka unbaad moodaa in loola jeedo mise mase dhici kartaa?
Maya.
Dal ku dhiiradoo ninkan qabta ma laga yaaba in la arko?
Ma dhici karta. Xitaa Maraykanku tegi mana qaban karaan. Suurtagal maahan.
Waa gartay.
Waxayse suurtagal ku ahayn Ruushka markaad duulaanka ku qaaday dalka dariska la ahaa, waxay lahaayeen haddii uu qaado tilaabaan ka qaadana, waa weerarayna.
Waa gartay.
Wuu qaaday. Wax mataan usoo gurmadaa lagu Ha, tanna tii bay la mid tahay.
Balaxoftii lagu. Waa gartay.
Hal wadan oo mataqaana qaban karo ma jirto, waayo ninkan wuxuu adeegsadaa mataqaana hubka nuclearku haystaa, waa nin quwad leh, waa nin quwadda labaad ama saddexaad ee dunida, nin mataqaana isaga inuu koowaad yahay uu sheegtaaba mataqaana yuu ku xisaabtamaya. Saas daraaddeed marka horta waddan Afrikaan iska badaaba, wadamada mataqaana quwadda sheeganayo sida Maraykanka iyo Chinaha iyo reer Yurub dhan ma qaban karaan xitaa, wuuna tegina.
Yurub iyo
Marka waxaaska baalo xoofteen iyo cagajugleen yay mataqaana tusinaysaa. Afrikaankana markuu leeyahay mataqaana waddanka isku daya waan ku dhufanaynaa, dee waxay u dayn risaala Cad haddii isku dayaan ama ay khalkhal gelinayaan amnigiisa inay iyaga mataqaana u dhamaanayso, wayna sameynayaan.
Waa gartay.
Waa sax arrinta iyada.
Waa saasoo dee wadanku wuxuu ku jiraaba dagaal buu ku jiraa. Aan kugu dara, waxaa jira dalka Bakistan waxaa berihii ugu dambeeyey baa layidhi ka jiray kufsi aada u ballaaran. Marka waxaa jirta ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ee dhowaan lakii ninka laga qaadi jiray Ayaa ka hadlay.
Imran Khan.
Marka wuxuu yidhi wax walba oo dunida ka dhaca ama wax walba oo dalka ka dhacaya waa in xal loo helo buu yidhi.
Halkaas marka waxa weeyaan buur kufsigan faraha badan ee wadanka kusoo noqonaya, xalku waxa weeyaan buur gabdhuhu waa inay si fiican u xijaabtaan buur, oo xijaabka dadka islaamka loogu talagalay quman gabdhuhu waa inay qaataan buur. Sidaad la socotana wadamada Carbeed iyo Hindiya iyo markaa tagto iyo Bakistan, wadamadaas markii aad fiirso sida ay u labisan yihiin, waxay xidhaan gabdhahoodu dhar ku dhagan, aada ugu dhagan oo la yidhaahdo Ah, sarwaal yar iyo cabaayad yar bay qabaan.
Surwaal iyo baak yar bay qabaan.
Marka waa dhar soo jiidanaya jirkooda soo jiidanaya. Marka wuxuu yiri ra-iisul wasaaruhu dharkan jirkooda ku dhagan ayaa gabdhaha u sawiraya ama kusii dhiirigelinaya inuu kufsigu sii baho, inta badan uu Bakistan uu ku bato.
Aad u weyn.
Marka waxaana warbaahinta dalkaas aad u buunbuuniya, waxaa la yidhi qorshahaas waa qorshe wanaagsan kulley, waana qorshada islaamka bay yidhi gabdhaha si fiican ha u xijaabteen.
Aad u weyn.
Marka maxaad kaloo barnaamijkeena ku dari lahayd ugu dambeeyay?
Horta Cimraan Khan maalin dhaweyd in la weeraray waa ogeyd, oo gurigiisa la rabay in lasoo qabto.
Waa run.
Waana ninka reer galbeedka iska fogeeyey, isla markaana soo dhaweystay reer Falastiin.
Waa run.
Israa'iilna mataqaanaa hankoolka iskaga qabtay. Waxaa lagu soo qaaday weerar, waa kii mataqaanaa xisbigiisa PP meesha laga tuuray. Isla markaana la amray in mataqaanaa xitaa isaga lasoo xiro.
Waa sidaa.
Isaga hadda wuxuu taagan yahay doorasho mataqaanaa toos ah hal la qabto. Halka axsaabta kale mataqaanaa dee intay midoobeen meesha ka tuurayna ay diidan yihiin. Gurigii markii in lasoo qabta la damcay baa shacabkii dhannaa ee magaalada joogay Yaa kacay.
ayaa kacay. Waa nin aada u shacbiyad badan.
Guriga isku geedaameen, booliskii iyagaa is qabtay, habeenkii dhan bay isaysteen.
Waa gartay.
Waagaa ugu baryay. Subaxii boolisku way isdhiibeen, way ka tageen meeshii.
Waa gartay.
Ninkii sidii mataqaana ayaa lagu dahayay oo aan lagu qabanin.
Waa gartay. Sax.
Marka nin hadalkiisa mataqaana soconayo wey.
Weye.
Tanna waxay la mid tahay hadda uu leeyahay dumarku ha xijaabtaan, dee diinteena mataqaana amraysa.
Yaan amraysa.
Muslimiin baynu nahay. Hadda xil Ramadaan baa lagu jiraa.
Yaa lagu jiraa.
Kufsiga mataqaana waa badan yahay. Dee nimankan basbaaska aad u isticmaalaan, basbaaskana
Hindii la qabaanba dibadda waa isku dhaqane.
Aad u isticmaalaan.
Ayaga iyo Hindiyaanka waa isku dhaqan wey. Aan kugu daray, beri waxaa jirta dhexdaa aan u malaynaya 4 sano inay kasoo wareegtay ayaan Hindiya waxaan usii qaaday, ayaan arrimo caafimaad ayaan u geeyey. Mid ka mid ah, maxaan ku dhahay, heladan u geeyey. Markii aan geeyey ayaa waxaa jirta dadka meel waxaa jirta Soomaalidu dalkaas Hindiya isugu tagaan oo Hyderabad la yidhahdo, caafimaad loo tago. Marka maqayaha markaad soo gasho, bidhaanow, dalabka waa lagu kala sheegi.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay bariiska, waxaa la jira bariisku waa intaasoo qayb, waa 10 nooc baa loo karinaya bariiska. Marka mid waxaa jira biryaaniga nooca ay dhahaan ka mid ah oo qof Soomaali ah iyo qof, maxaan ku dhahay, dee bartay mooyaane Aan u dhawaan karin.
Aan u dhawaan karin.
Waxa weeyaan halkaas kale markaad aad usoo jirto ayaa waxaa ku qabanaya kulaylka basbaaska ay ku dareen ayaa ku qabanaya.
Yani
Anigu dee markaasi dhaqankooda iyo waxaan saa u kuley maana garanayn. Markaasaan waxaanu dalbanay shawkii u kulula saa markaan aniyo ninkii kale, nin kale oo Dubay kii wada saaxiibanahay, aan suuqa marayna, markaan aan min hal qaada darsanay yaa waxa afkii baan ku hayn weyn, waa intaan musqusha aadnay baanu maarta ayaanu tufnay. War waxaan wax dad cuni kara mahna dhaafaan ku nidhi baris quma noo keniyo.
Marka dad baa cunaba.
Dad baa cuni marka waxaas. Wax qof Soomaali ah iyo qof Itoobiyaanka waxaa la yidhaahdaa basbaaska cuna, xataa Itoobiyaanka ma cuni karaan.
U dhawaan kara. Aad u isticmaalaan.
Marka waa runoo basbaaska horta aad u isticmaalaan.
Basbaaska aad u isticmaalaan, aad u weyn.
Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada saaka inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib daba ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegnaa aniya saaxiibkay sidaa iyo nabadgelyo.